Waa naca. Mid kale haddana rabaa iga waalo. Ya naagta xiisaha badneed wiigii bar markay sii maraysa, qalinka waxay ku jiitay TV 12 bilood inay bixinayso, magaceedii uu ku qoran yahay, kaarkeedii laga jaranayo. Kas moogta Sweden markaa 18 iyo wixii ka weyn aad tahay, magacaaga wuxuu kusoo qaadan kartaa haddaa wax u baahan, tusaale ahaan. Okay, TV-ga maalin kasta ka sheekeysaa ninkaas. Ani qabiilkiisa sheegaa si laygu soo celiyo TV-gaas lacagtiisa. Haddii kale iga xanaajino, wallahi, haddii kale wallahi qabiilkiisa inta ka sheegaa. TV-gaygana ha la ii soo celiyo mase lacagtiisa la ii soo celiyo. Waxaa dhacday marka TV-gii marka ninkii siiyey horta markaa saxiixiisa marka hal karoon ma bixinaysaa, lacag yaroo shilina bixinaysa umaleynaa. Waa soo saxiixay TV-ga ninka siiyey. Horta wuu farxay. Waa maalinta uu ninkaa jeceyl xaddaafba ii qaaday, walaal. 3 beri markay kasii wareegata, ani xiisayga waa sii yaraanaya, asi xiisihiisii jaceylkiis waa sii kordhaya. Siisii tareenkiisa isku dhaafayaan, aniga saana ugalooyaa, asigana saana u korooyaa. Okay, wuxuu sameeyey marka daanyeerad Salma, weligeeba daanyeer ahaa ilaa wejigii. Wuxuu sameeyey markaa xiisii baa iga soo yar dhamaanayo. Telefoonka markuu soo dhaco waxaa leeyahay, niyo kan muxuu iga rabaa? Naf ay heesa hal marka 10 mar markaan ku dhegeysta, markii dambe waa ka naxaa. Waxaa dhaha, Salma, intaa kabacdi bil'aadinimo ma aha. Kabacdiya telefoonka wadhaa waa saxiixanaya, intaa la sheekaysanaya 2 minute telefoonkan yo dhaafin, waa ka qusquslinaya, dhuunta ay qalaleyso, dad qanciya, anigana nafta iga qaato, ficina iga reebto. Moogtahay, selfish waxa lahana ma aqaanin weligeebu. Qofka inaad niyad jabiyo waa necbaa. Qofkii qancina qancina, haddana telefoonka dhiga. Alxamdulilah, waqtigaas aan la hadla waxaan ogahay inaan lix maroo kala duwan haddana inaan ku dhegeysan kara ogaa, kos hal mar aan la hadlay waa soo yara cusboonaysiina, waa ka qabana haddana qofkii waa yani jacaylkii waa iga dhamaanaya. Okay, waxaa dhacday markaa wiilka adi calaa kulli xaal uu dareemo uu wiil reer magaal ah, sida ku sheegay, wiil aad u qurux badan uuna ahaa. Wii soo fadhiistay, wuxuu igu dhahay, Salma, may horta wiilka waxaan samayn jiray marka ishukaansanayno jaamacaddaa geysan jiray. Jaamacadda ma ogtahay waqti waxaa jiro habeenkii aa geli kartaa iyo galbihii, maaragta, markay dadka wada baxayaan, maaragtay, kaar yaraa wataa oo jaamacaddeeda waa ku furayna albaabka. Xataa qolalka waa sii diyaarsan jiray, waa sii bukuman jiray sida inaa wax baranayo. Qolal oo waxaa jirta oo la bukumanayo oo magacaaga ku qoranaysa qolal. Marka qolal jiif iyo waxaas ma yaala, hay soo egina. Qolalka waxaa yaalo qol boqolku ka qurxan yahay, kuraasta midkii ugu wanaagsan iyo TV, wax dhan meesha ka guda dhegsan yihiin naclaasha dhanka. So marka jaamacad ninka shukaansiga meeshaas u geysan jiray. Jaamacadda markaa ag maraayo TV-gaa soo xasuustaa, wallahi oo bilah tala. Jaamacadda haddaaba ag marabo, uu baskii ag maro, TV-gii inta ag maraayo, TV-gii anikogaada kos meesha keliya oo ku shukaysan jiray ninka jaamacaddaa geysan jiray. Ilaa meel kale ma jiro, asigana wax ma haysayo, wax ma haysayo. Guri wuxuu u guurayaa meesha xaafadiisa meel, yani magaalkiisa meel ka fog buu u guurayaa. Gurigeygii ma keeni karo, hooyadii gurigeedii baa kusoo laabtay. Halka naf aan haysto oo aan meel la geli karo, bisha markay lacagta iisoo dhacdaa ninka u kala kiciyaa, waa casuumaa. Asigana lacag qof soo gasha maba maanta hadduu wax haysto way siin lahaa. Soo lacagtu markay iisoo dhacdana waa kala kacsanaa. Markay lacagta iisoo dhicinna, because bisha aniga 10-kii beri ugu horeeyo dabci waxaa leeyahayba shanta beri ugu horeeya lacagteeda waa dhammaataa, waa tuugsadaa deen iyo asxaabteeda hadda way dhibsan jireen deen. Mar walba waxaa idinku dhahaa iska ilaaliya asxaabteeda, deen ha weydiisanina. Waa u tagaa, abaayo Fatxi, waa ku baryaa, 100 karon igu soo tuur kaarka, waana bixiyaa deenteeda. Markay lacagta iisoo dhacdo, deeminkii markaa wada bixiyo waa waxba haro deemankii iyo wax walba iyo wax walba dadku markay iga baahan yihiin markaa bixiyo, kaarka unbaa fiirinaya, waxba kuma jira. Inta yaradu qoray xerada ka haystana asigii aniga waa soo taaganahne plan green plan yeerin waxbaba sii samaysto. Meeshaas baa tegaya, meeshaas baa aadayna, halkaa baa ka dhaceena, waa shan afartii shilin oo la ii hartay. Plan wuu ku tashtaa asiga dhacalaa ku talniyo ninka qabiilkiisa amaa sheega wuu ku tushan jiray. Xataa qofka waa la joojiyaa, moogta. Qofka marka arkaysa inuu wax bibixinayo ee asigana naf heesaa, waxaa la dhahaa wax yar, baby, you don't need to, iska daa. Yeah. And yo, so marka wiilkan marka adiga TV-gii baa u saxiixay. TV-gii marka u saxiix u qaatay. TV-gii markuu qaatay kabacdi jaceylkaygaa marka soo yaraanay, mar marka dambe soo yaraanay. Marka dambe maadaama wiil aad u qalbi fiican ahaa, aad u qalbi fiican, wallahi bilaa nin walba tiisa sheeg, aad u wanaagsan u ahaa, way ila xumaatay inaa yacni tartiib tartiib uga gaabsado, because waxaa fiican sometimes inaa yacni qofka caadiisa wax ugu sheegtay. Qofkii markaa caadi baa wax ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, I'm so sorry aa dhahay. And, Ma sii wadi karo arrintan. Waa maalinta igu adkeyd nolosheedina wiilka hadalkaas ku dhaw. Waa maalinta nolosheeda, wallaahi oo bilaha igu adkeyd. Yes, kabacdii adiga waa ilowey marka TV ila naag awalba fududo faraha hore ku socota ahaa oo TV baa soo saxiixa. TV-gina xataa waxay ag yaalaa fiifiirinaayo oo kusoo xasuusanayo raagniyada iyo ma aha waxay ag yaalo maanta wax waa kusoo xasuusanaysaa Salmaay, lacagtay kusoo xasuusinaysaa maaha. Asigaa daawada walaalo TV-ga asuu guriga u yaala, anigi ma yaalo. Gurigaygu baa galaa, waa ka soo baxaa, meel kala galaa, waa ka soo baxaa. TV-gii baaba iloobay. Naag dhan oo TV-ga soo qaadatay uma ihi. Bisha markay dhammaadka maraysa, naagtii yareedoo lacagtii yareedoo xisaabtanka ku jirtay, meeqaa deen, tan deentayda celi, tan deentayda celi, tan deentayda celi, kan celi, meeqa koo soo hartay? Adi $180 camal ii soo hartay. Dhac intaanaa qabsanaa camal iskaga yaraa baashaala. Weligii waa baahnaa walaal, weligii waa baahnaa. Hadhow marka waxaa dhacday deymankii wixii markaa kala bixiyey oo in yariis kaarka igu soo dhacda, inta yar isleeyahay kafee iyo wax way kugu yara gogoysaa Salmaay, haddaa Coca Cola iyo shukulaato markaa filinaysa daawanaysid. Ile wixii dhan waa iska wada bixiyey, moogtahay. Intii anoo ku tashanayo walaalo, koontada halkaas sidaa igu taagan tahay intii ha intii anoo ku tashanayo baa waxaad soo dhacday faktuuro weyn oo ordaysa. Faktuurada haddana bisha ugu horeysa ugu xuntaho waxay saartaan xataa waxa la dhahay avgift. Bisha ugu horeysa waa bisha bilaawa, markaas bilaha kale caadiya noqonaysa. Lacagtii markaan arkay waa xisaabiye. Horta waxaa dhahay TV-gu garantiya haystaa one year ah. Sorry, one year garantiya haysta. TV-ga mid la celin kara ma yahaasna. Waa fikiray, waa xisaabtamay. Ciilka adduunka yahay, waa iscanaananaya, meel walba iska qaniinaya, waa isfeeraya. Waxaa ii sawiran ila naag ilowda ay mogtaana TV magaceeda kusoo qaadee. Waxaa ii sawiran 11-ka bilood oo soo socday lacagta laga rabo walaal. Naagaan xataa weligeeda mobile soo qaadan, mobilka xataa aniga waa diidi jiray, wax dhihi jiray waxay daba socda aniga bishii oo i xukumayo, control economiga i ku hayo ma doonaya dhihi jiray. TV awowgay ka weyna walaal, nin baa siiyo oo wiigii bar aan shukaansanay magaceygii aan dagaal aana meel loo jirin ma bilowdaa, waa i qabanaysa sanka bas ma taagtaa. Wallahi, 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 qabiilkiisa markaan maqlo oo TikTok laga sheego intaa laygu dhuftaa xanaaq dartiisa inta. Wallahi alcadiim, wallahi, sababtoo ah walaalo sanad baa waxaa bixinayay TV aa aniga daawan, aniga arkin, wiil aa kala tagnay wiig iyo barka bacdi markii aan shukaansanay. Ha, laakiin walaalo muxuu igu diidi waaya inaan usoo qaado? Muxuu igu diidi waaya inaan usoo qaado? Ilan gabar yaraan ahay walaalo, gabar yar baan ahay, cunug yar baa idaba ordaysa, deyman baa laygu leeyahay, credityaa kala xisaabin jiray, marba meel baa gelin jiray, nafa i heysay, xisaabtan baa ku jiray. Afartii shay waaba ugu raaxeeyey ninkaane, afartii xarafoo Ilaahay i siiyey waaba ugu raaxeeyo bishii. Dhib male, dhib male, dhib male. Laakiin waagaas walaa waxba ma haysan, Ilaah wejigii, wallahi walaal, bishii xanuun waa wallahi. Bil Ilaaha kugu dhaari, nin aada xataa ka miro dhalin, bal maxaa u dabsaari waa? At least xataa waxaa ka miro dhaliyay moogta haddaa dabsaari lahaa. Wax aa sameynayna ma jirto, lacagteediina waa kanaa. Bishiina bil walbana TV baa layga qaadayaa lacagtiisa, TV aana daawan, TV aanan arkin. Xataa TV-ga aan ninkaa u iibiyey, kan guriga ii yaalo kaasaa weynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaasaa weynaa si uu iibiyey. Ha. So yeah, kamana miro dhalin, wax aa ka miro dhaliyey ma jirto wallaahi. Yes, so marka idinka waxaa sheekada idinku sheegay waxay tahay 24 saac waxaad tirahdaan Faarax Dhayman, Faarax luga dhayman, Faarax anaga wuxuu ku siiyo, Faarax saano ku siiya, Faarax saano ku yeela, Faarax kana ku siiya. Anuu Faaraxyada muxuu Ilaahay iga qariyey? Maxaa la ii tusi waayey? Maxaa la ii tusi waayey? Kuwa aniga ii sheeg aan la kulmay maxay faqri u yihiin? Asxaabteed horta ma idinla yaabayo, asxaabahayga gabdhaha asxaabteed nima fiicana walahi kusoo aadi jiro, lacagahaas ugu daadiyo. Ma aniga dadka faqriga raadsado ma ogi. Midna hadda kor waa idinka sheekeeyey, kafeteriga isku raacnay ee aan ishukansanaynay, baabuuru wuxuu kasoo qaatay Jönköping meel la dhaho Jönköping markaa, laakiin waa yaraa gabadheed aabeda shukaansan, laakiin waa qiyaamo walaal, waa qiyaam, waa qiyaamay shukaansi bas eedna waa qiyaam. Laakiin Wax yar moogtahay, sometimes wax yar waa u yaro baahan tahay dhinac marka intan wax ka shukaansanaysa, maaragtay, wax yaroo cusbo iyo xabaaji, maaragtay, noloshaada lagu yaro shubo waa u baahan tahay.